Alxamdu lilah hanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri ilfahm waftax calayna bimacrifati alcilmi waxasin akhlaaqana bilxilm sahil lana abwaaba fadlik wanshur calayna min khasaa'ini raxmatika ya arxam araaximiin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad min suurati alisraa. Qaala allahu tacaala: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe karamnaa, waan karaamaynay, banii aadama, Aadam duriyaddiisii waanu karaamaynay. Sharafnaa duriyata Aadam, Nebiyullaahi Aadam duriyaddiisii waan sharifnado, waa karaamaynayoo makhluuqa kaloo dhan baan ka karaamaynay. Waxaan ku karaamaynay caqli baa la siiyey. Ilaahay caqli buu siiyey binu aadamka. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey cilmi. Waxaa Ilaahay siiyey nudqi iyo hadal, way hadlayaan. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey wax allaale waxa koonka saaran baa Ilaahay u sakhiray iyaga. Marka walaqad karamnaa wa cizatii wa jalaali bay ka dhigantay. Cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartay Ilaahay, saas baan ku dhaartay. Laqad karamnaa bani aadam, waanu karaamaynay binu aadamku, waa karaamaynay, muuqaal wanaagsan baa siin. Kooda xun iyo kooda faajirkaa iyo kooda fiicanba karaamayn binu aadamnimo baa la siiyey. Istaaggan sidaas ay u taagan yihiin, aysan soo foorarin sida xayawaanaadka kale, waa karaamayn. Sancooyinka iyo waxyaalaha la baray waa karaamayn. Gacanta ay wax ku cunayaan meesha xoolaha iyo waxyaalaha kale afka wax ku cunayaan waa karaamayn. Waxa macaano ay cunayaan meesha xoolaha iyo xayawaanaadka kale lafaha iyo khashinno iyo waxyaalo kale ay ku dhex jiraan ama cunayaan, ama qodax iyo dhir ay cunayaan, waxa u macaan iyagu ay cunayaan waa karaamayn. Intaa iyo ka badanba waa la siiyey. Karaamo tiro badan baa Ilaahay maamuusay oo siiyey. Xumaha iyo wanaagga inay kala soocaan caqli baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhar baa Ilaahay siiyey, qabowgii iyo kulaylkii hadba mid bay qaadanayaan, taas baa Ilaahay siiyey. Iyo in ka sii badanoo aan la soo koobi karin. Wa xamalnaahum baa Ilaahay yidhi, waanu xambaarnay bani aadamkii weeyaan, fil barri, barriga dhexdiisa iyo walbaxri, labadaba waa ku qaadnay. Gaadiid ay barriga ku maraan iyo mid ay badda ku maraan labadaba waa siin. Noole intuu meel iska fadhiisto daabad inta raaca isagoo bartii fadhiya meel kale tegaya ama ka degaya ma jiro, iyaga un Ilaahay labadaasuu siiyey. Gaadiidkii barriga, hadday geel tahay, hadday farda tahay, hadday dameero tahay, hadday xayawaanaad kale tahay, hadday kuwan kaloo hadda soo baxay tahay oo gaadiidkan baabuurta iyo waxaan kaloo Ilaahay ummadda hadda siiyadoo tirada badan ah hadday tahay, hadday tahay tareennada, waxay doonto, wixii dhul mara iyo wixii bad mara, doonyihii iyo maraakiibtii iyo waxaasoo dhan, waxa hawada maraya xataa waa daa'iraad baa la yidhahdaa, waxaasoo dhan baa Ilaahay siiyey. Warasaqnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waa arsaaqnay bani aadamka, waa arsaaqnay. Min adayibaati baanu ka arsaaqnay, waxyaalaha wan wanaagsan xaggooda, ladiid almadaacim, waxyaalaha la cuno kan macaan iyo waxa la cabo kan macaan ayaan ku arsaaqnay. Subag, malab, timir, xalwad, burcad, wax kaloo wada macaan oo intaas ka soo dababaxaya, waxaasoo dhan baa sin. Wa fadalnaahum baa Ilahay yidhi, waanu fadilnay bani aadam Calaa kaiirin in badan baan ka dul fadilnay oo minman khalaqnaa aan abuurnay, in badan oo aan abuurnay baan iyaga ka fadilnay, in badan oo aan abuurnay, in badan calaa jamiici man khalaqnaa baaba la leeyahay. Waxaan abuurnoo dhan baan binu aadamka ka fadilnay oo xayawaanaadka kale ah, makhluuqaadka kale oo dhan, jin, bahaa'im, xoolaha mayeeraan, daabadaha kale, wuxuush, shimbiro, wax kasta. Tafdiila fadalnaahum tafdiila, fadilid baanu fadilnay wey. Ilaahay saas u maamuusay binu aadamka, nicmadaas u galay, Ilaahay saas u sharfay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo karaama haddii la siiyey, inay Rabbi qiraan oo rumeeyaan baa laga rabaayo, dushooda waajib ku ah. Calaa kaiirin minman khalaqnaa tafdiilan waxaa la yidhi wixii malaa'igta ka soo haray ha la yidhahdo. Wafadalnaahum, binu aadan oo dhan dee miyuu malaa'igta fadli badan yahay? Calaa kaiirin minman khalaqnaa tafdiilan, wixii malaa'igta ka soo haray ha la yidhahdo. Marka tafdiilkaas iyo karamna fiihi farqi, xoogaa farqigaa u dhexeeya. Haddii kale waxay noqon lahayd erey isku midoo lasoo laba ceshay. Insaankii waa la karaameeyey, xayawaanaadkii kaleo dhan baa laga karaameeyey. Arrimaha abuurka sooma jeedi, arrimaha dabeicadda, daatadiis, caqliga iyo waxqoridda iyo muuqaal wanaagga, misna waa la fadli badnaysiiyey oo waa loogu sii dara. Waxaa lagu boorinayaa ba layidhi insi baa gaar loo cabiray, insiyow inaad shukrinaq la timaadaan, bani aadam baa tiri, Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala, kulligiin Ilaahay aa rumaysaan. Waa kuwa gaalooyinkii iyo kuwa aan rumaysnayn, waxaasoo dhan waa diideen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Wadkur bal ka sheekay yowma maalin nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin dad dhammaantood aan ugu yeerayno biimaamihim, imaamkoodii baan ugu yeerayna, waa u dhawaaqaynaa wey. Kulla unaasin, kulla insaaninba, qof kasta waa u dhawaaqaynaa, imaamkoodii baan ugu yeeraynaa. Imaamkaas waxaa la yidhi waa kitaabkii camalkooda lagu qoray baa loogu dhawaaqaya, si loogu dhiibo warqadihii iyo kitaabkii laga qoray, abaalmarintiina loo mariyo. Camalkii insaanka meeshuu ku qornaa wey. Wa kulla insaanin alzamnaa daa'ira wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiinin, aayad kale lagu yidhi baan ku koobna. Marka imaamka in kitaabkii looga jeeda baa aayaddaasi xoojinaysa. Camalkii laga qoray la yeeriyey, qofkii wanaag laga qoray gacanta midig baa looga dhiibayaa, wuu akhrinayaa, wuu bishaaraysanaya, waryaa ila akhriya leeyahy. Famaa man uutiya kitaabu biyamiinihi wey. Waa dadka sucadadaa wey, Alla ka yaabay. Waxaa kaloo la yidhi imaamku waxa weeye nebigoodii, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muusa calayhi salaam, yaa ummata Muxamed calayhi salatu wasalaam, yaa ummata Ciisa. Imaamkii nebigii loo diraa loogu dhawaaq, kitaabkoodii baa loogu dhawaaq, diintoodii baa loogu dhawaaqay, yaa ahla alislaam, yaa ahla atawraat, yaa ahla alinjiil baa loogu dhawaaq. Kuwa gaaladana sidoo kale, oo dadkii dee qolo kasta cidday raaceen, waxaa la leeyahay ciddii xataa dadaashoo diintan wax u qabatay oo a'immadii iyo culimmadii iyo mashaaikhdii diinta faafiyey, dadkii raacay oo diintaa ay sabab ugu noqdeen, iyana sidoo kale loogu dhawaaqaya madaahibtii islaamku xaqa ahayd iyo kuwii la midka ahaa. Yaa ahla fulaan, sheikhii dadaalay, imaamkii dadaalay, jamiicadii raacday, saa in loogu dhawaaqo. Kulla unaasin biimaamihim baa loogu yeeray. Kuwa gaaladana waa sidoo kale, yaa atbaaca Abi Jahl, yaa atbaaca Abi Lahab, yaa atbaaca Fircawn, yaa aala Fircawn, iyagana sidoo kale loogu yeeray. Qolo kasta cidday raacday. Faman uutiya, qofkii la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa looga dhiibo, fa ulaa'ika kuwaa iyaga ah martabada sare leh, yaqra'uuna waxay akhrinayaan kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan, kitaabkii laga qoray wey, farax iyo bishaare iyaga wata.
Oo gacnaha midig ku wata bay akhrinayaan. Markay akhriyaan, walaa yudlamuuna, laga dulmin maayo, fatiila, fatiil wax yarna. Fatiilku waa maxay? Timirta lafteeda daliigta dheer oo yartaayo dhuubanna miiqa ah, waxa yaroo saas ugu sii dhex jira oo yaroo xuubka yar ah, fatiil intaa in la eg laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna fatiila. Ha umuqra'uu kitaabiya bay dhahayn ta farxaan, warkaalaya bal kitaabkayga waxa ku qoran, warkaalaya akhriya, warkaalaya arka, warkaalaya eega. Allahuma ajcalna min ahli aljanna ya rab alcaalamiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii kaana ahaaday fii haadihi middan oo adduunyada ah acmaa, mid arag la, acma, acma alqalbi, mid qalbigiisu usan wax arkayn oo qalbigu masaxan yahay oo qalbiga ka indhala, qofkii adduunkan qalbi la'aan qaba, qalbigiisu usan wax arkayn, fa huwa isagu fi laakhirati, daarta dambana, acmaa, kii ashaddu caman, kii arag la'aan sii daran wey. Acmaada dambe waxa weeyaan kii sii indhala-aan badan wey, kii sii arag la'aan badan wey. Ashaddu caman waa ka sii daran yahay wey. Wa adallu, isagaana dhunsanaan badan, sabiila, wadda ahaan. Marka acmaadaas ismu tafdiil, afcalu tafdiil markii laga dhigo min cama, waa markii laga keena camal qalbi. Tafaasiir badan baa aayadda ku jirtay. Qalbiga la'aantiisa qofkaas wax ka arkayn. Markaas aakhira haddii la tagana waa ka sii darnaansho badan yahay wey. Ashaddu caman wa ashaddu dalaalan buu noqonaya. Nicmadii Ilaahay u galay, abuurkiisii, cajaa'ibtii la tusay, qofkii adduunyadan iska aragtira oo iskaas dul soconaya, waddanka iska jooga oo aan waxbaba ku tafakuraynin, wixii ka maqanoo weli uusan arag, waxaana u jeedaba hadduu wax ka qaadan waayo, cir iyo dhul iyo wax dhex yaal hadduu waxba ka qaadan waaye, wuxuusan u jeedin oo uusan aragna, ashaddu caman, fa huwa fi laakhirati acmaa. Waxa ka maqanna waaba uga sii aragti la'aan badan yahay. Waxaa la tilmaamay nin caalima baa wuxuu ahaa dadka inkira Qur-aanka in majaaz ku jiro iyo isticaaro. Qur-aanka majaaz kuma jiro dhihi jiray, isticaarana kuma jiro. Markaasu wuxuu yimid ilaa shaykhin faadilin caalimin ayuu u yimid. Markaasuu markuu u yimid sheekhaas u sheegay inuu arrintaa usan ogolayn oo inkirsan yahay inaan Qur-aanku majaaz iyo isticaaro iyo waxba ku jirin, waa balaaqay. Ninkan su-aasha keenaya oo majaaska inkirsanna kaana acma, waa indhala'yi. Sheekhii loo yimid wuxuu ku yidhi: maa taquulu fii qowlihi tacaala waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila? Ii sheeg, ma waxaa looga jeedaa xaqiiqa ahaan oo indhahan qofkii adduunkan dee indhaha dad indhalaa jiree, tan indhala xaqiiqa alla waxaa tiri majaaz ma ogoliye, tan qofkii indhala wahuwa fi laakhirati acmaa xaqiiqadeeda miyaa ku xambaari mise waa majaaz oo waa camal basiira, qofkii basiirala weeye? Fa buhita saa'ilu, saa'ilkii waa wareeray wey. Ficilkii waxa weeye musamaa laga macneeyaa. Wanqadacat xujatuhu, xujadiisana waa go'day. Ilaa hadduu xaqiiqada dhaho lagu xambaaro qofkii tan saasa, waxay noqonaysaa inuu ya isaguna kaana acma, isaga laftiisuna waa indhala'y, isagay taabanaysaa laftiisa. Marka qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wain kaaduu, wainhu xaal yashaane, waina alxaala washaane, kaaduu waxay sigeen gaaladu layaftinuunaka, Nabiyullaahi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, inay kaa fidneeyaan can iladii kii xaggiis awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, kaan kuu waxyoonnay inay kaa weeciyaan bay u dhowaadeen. Kaaduu way u dhowaadeen oo awaamirtan ku amarnay iyo waxyaalihii la rabay qaybo ka mid ah in aan sidaan kugu sheegnay si aan hayn iyaga ka yeesho bay iyagu rabaan. Way u dhowaadeen. Marka maxay saa u rabaan? Litaftariya, saa u iftirooto, calaynaa annaga dusheeda baa Ilaahay leeyahay, hayrahu, kaan kuu waxyoonnay hayrkiis, waxaan kuu waxyoonnay waxaan ahayn aa meeshii keento.
Tacaaliimtan ku siinay aada khilaafto, wa idan haddaa saay samayso, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliila, say rabeen wey. Haddii aad wa idan low facalta maa araadu wey, waxay doonayeen haddaa fashana, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliila, saaxiib iyo sadiiq iyo Khaliil bay kaa dhigan lahaayeen. Waxyaalo badan bay ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen marba meel cid ha la caabudo, annaga mar ha naloo yimaado, waxaas qur-aanka ha laga saaro, waxaa ha laga daayo. Waxyaalo badan bay keeneen. Waa kaasa. Kuwaa waxay dhaheen dhulka yaga sida Kacbada iyo xaramka oo kale, annagana aagga aan degannahay gobolka yaga dhul ha laga dhigo xaram ah ha laga dhigo. Kuwa waxay dhaheen annagu dadka masaakiinta ku rumeeyey meel la fadhiisan maynee, fuqarada aan waxba haysane, rag waaweyn baanu nahay, meel kalaan baahannahay inaad majlis kale aada noo samayso. Nabiguna waxaa la rabaa dadkii si caama inuu saa darsiga iyo diinta ugu wada sheego. Ilaahay baa sharkooda ka ilaaliyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugneen, waa ku sugnayn. Lowlaa xarfu imtinaacin liwujuudi hayri, xarfu imtinaacin liwujuudi hayri. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan kugu sugneen xaqo ku dhowrneen, laqad walowlaa an habbatna laqad kidta, taa haddaysan jirin, haddaysan taasi mawjuud ahayn, walowlaa tahbiituna, sugiddannada, iyaaka calal xaqi aan kugu sugnay mawjuud haddaysan ahayn, intaasaa meesha kugu jidha. Laqad kidta waxaad u dhowaan lahayd tarkanu inaad u iilato ilayhim xaggooda shay-an qaliilaa, shay yar inaad u iilato ayaa u dhowaan lahayd. Idan haddaad u iilatana oo tarkanu ilayhim aad noqotana, oo macnaha low rakanta ilayhim haddaa u iilan lahaydna, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahay dicfa alxayaati, nolosha labanlaabkeeda, cadaabkeeda, nolosha cadaab labanlaaban, iyo wa dicfa almamaati, dhimashada, dicfa alxayaat wa dicfa almamaat baan ku dhadhansiin lahay. Waa isku qawmay labadan, dicfa alxayaat cadaabka adduunya ka dhiganta, wa dicfa almamaat iyo cadaabka aakhiro. Ilaa qof weyn dembi uu galay iyo qof iska kale dembi uu galay waa kala duwan yihiin. Adoo saasoo nebi Ilaahay haddaa saas samayn lahayd, martamo saraa joogtaa, qofkaa weyn wax uu galay la mid maaha dadkaa kale waxay galeen. Waxaan ku dhadhansiin lahay dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, lagu laban laabi lahay. Taa waa la sheegay. Laakiin dee lowlaabaa xarfu imtinaacin liwujuudin ahoo umaba aadan iilan. Markaa dee aayadda wax nebiga qadarkiisa nusqaaminah iyo hoosudhigida kumaba jidhee, nebiga darajadiisa baaba lasii caddaynaya calayhi salatu wasalaam. Umaba aadan iilan wey. Uma laa tajidu maada heleen, maada hesheen, laa tajidu heli maysa, laka linafsika bay ka dhigantay, calaynaa dushayada nasiiraa, yaa nasiiran calaynaa, mid hanaga naga kaa kaalmeeya maad helaysid wey, maad hesheen wey. Uma laa tajidu laka calaynaa nasiira, ma helaysid, laa tajid cid kuu kaalmays oo nooga kaa hilis ama cadaabkanaga kaa difaacda maad hesheen wey. Marka taasna waxyaalahaas la adaqnaaka yaa Muxamed calayka asalaatu wasalaam dicfa alxayaat, waxay soo qadaraysaa dicfa cadaabi alxayaat, nolosha cadaabkeeda dicfigiis, adduunka macnaha laba jibaarkiis, iyo wa dicfa almamaata, dicfa cadaabi almamaat, aakhiradii weeyaan. Adduunka iyo aakhiraan kuu laban laabi lahayn wey. Dumarkii nebiga maxaa lihi? Man yaati minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaab dicfayn. Marka dee maba ka dhicinba taasina wataa. Wa min uma yucaaqabu alculamaau, waxaa la yidhi sidaa darteed culimmada waa la ciqaabaya calaa zallaatihim, simbiriraxada ku dhacda, ashadda wax ka daran min ciqaabilcaammati, caamada waxa la mariyo wax ka daran. Waxaa leeyahay waxa is-ilaali, qofka culimada inuu islaaliyaa rabaa, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, lianna qof weyn wax ka dhacay weeye, qofka caamadaa la mid maaha. Midda kale caamadii baa ku dayanaysa culimmada sidaa ku raacaysa.
Laa nebigii baa la yidhi culimmaduna warahatul ambiyaa wey. Nebiga waxa la yidhi dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, marka hays ilaashaan wey. Taasna halkaasaa la dhig. Waxaa kaloo halkaa ku jira dicfa alxayaat wa dicfa almamaat. Uma laa tajidu laka calaynaa nasiira. Wain kaaduu waxayba u dhowaadeen inhu shaaniye in alxaala washaana ka dhigat kaaduu waxay u dhowaadeen layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan, layaftinuunaka inay ku fitneeyaan ayay u dhowaadeen. Waxay ahayd baa layidhi nabigeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhihi jiray allaahuma laa takilnii ilaa nafsi darfata cayni, ilaahu naftayda ha ii wakaalan il biriqsigeed. Qofka muuminkaa waxaa fiican baa layidhi an yatadabbarahaa xiina tilaawatiha, aayaddan markuu akhrinayo inuu tadabburo, cabsina dareemo, kuna dhega diinta. Allaahuma laa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, ku ducaysa iyadana sidaas baa habboon baa layidhi. Wainkaadu taa halkaas ayana la dhigay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wainkaaduu waxayba u dhowaadeen layastafizuunaka inay kaa fiijiyaan, kaa argagaxgeliyaan, kaa kaxeeyaan. Layastafizuunaka min alardi dhulka, liyukhrijuuka say kaaga saaraan minhaa ardada xaggeeda, iscaaj inay kugu sameeyaan, argagixin wey, si ay kaaga saaraan dhulkii Maka oo aad joogtay, ku noolayd, ku dhalatay. Wa idan hadday kaa saaraan oo hadda Maka ay iyagu kaa saaraanna, laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka gadaalkaada bacdakay ka dhiganta ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, wax yar bay kaa dambaynaya, iyana sii joogi maya. Reer Makaad dee miyay nebiga saareen? Sabab bay u noqdeen calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu baxo ayay sabab u noqdeen. Ee saaridda nebiga idan ilaahay buu helay, hijrood baa la yidhi meeshaan ka bax. Layastafizuunak bicadaawatihim wa makrihim, inay kaaga argagax geliyaan oo kaaga saaraan min alard, liyukhrijuuka minhaa say kaaga saaraan. Ciriiri bay iyo waxay ku samaynayeen nebiga go'doomin, sabab bay u noqotay nebigu inuu baxo. Haddii la yidhaahdo iyagaa saaray, aayad waxaa jira waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika, qaryadaada allatii qaryadaad soo akhrajadka adiga ku saadhay. Waa lalisla yaqaan aayaddaas, iyadana waxa weeyaan ma xaqiiqoobin saaridaas aayaddan intay soo degtay ka bacdi. Ee maxaa dhacay? Nebigu waa baxay, idan ilaahay buu ku hijrooday calayhi salatu wasalaam. Soo u bixi lahaaba iyana sababtii bay la yimaadeen. Waidan laa yalbathuuna khilaafaka bacda ikhraajika, hadday ku saaraan gadaasha ma nagaanayaan ilaa qaliilan, zaman yar unbay joogayaan. Sidii baana dhacday markay nebiga saareen, Beder baa lagu helay, kuwii saarayna Beder bay ku baabi'een. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina, wixii kordhigay baa soo qadaranaysaa. Sanannaa waan sunnaynay daalika alihlaak, halaagga isagaa waa jidayn, sunnatan oo ka sunnati man arsalnaa qablaka min rusulina waa dhihi kadhaa, ama waxaa dhihi kadhaa sunnata man qad arsalnaa, ittabic waxaa raacdaa sunnata man duul sunnadii qad arsalnaa aan dirnay qablaka hortaada oo min rusulinaa ah, taasna waa ku nasbin kadhaa. Ama waxaa dhihi kadhaa sanna allaahu ilaahay baa jideeyey daalika sunnata man qad arsalnaa qablaka. Saddexdaa icraabood waa mari kadhaa oo min rusulina. Walaa tajidu helina mayse lisunnatinaa sunnadayada taxwiilaa, taqyiir iyo tabdiil midna u heli maysid. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi aqimi asalaata, salaada oog, liduluuki shamsi qoraxda iilashadeeda zuuliddeeda, ilaa qasaqi leyli laga gaarayo hameenka qasaqiisa laga gaarayo, ilaa hameenka mugdigiisa laga gaarayo salaada oog. Mar kastaba salaada oogid baa laga cabirayaa. Oogiddaasi waxaa weeyaan nidaamkeedii oo dhammaystiran in salaada lagu tukado wey. Ilaa qasaqileyl, ilaa hameenka mugdigiisa, ilaa duluuku shamsi waa maxay? Qoraxda ciribka bartamihiisa markay ka iilato duhurka, ilaa qasaqileyli, ilaa hameenka madowgiisa salaada og. Iyo wa qur'aanalfajrina og, fajarka salaadiisa, salaada subax.
Fajarka qur-aanka hadda waa juskan la cabirayo, waa qiradii qur-aanka salaaddii lagu tukanayey. Juz baa la cabiray, salaaddii baa loo jeedaa. Wa qur'aan alfajr, fajarka qur'aankiisa, qur-aanka faatixa salaadda lagu dhex akhriyaa qayb ka mida. Waxaa qur-aan looga cabirayaa fajarka, salaada subax in xoogaa qirada la dheereeyaa fiican. Qur'aan alfajr, ina qur'aana alfajri, fajriga qur'aankiisa bimacnaa salaadiisu, kaana wuxuu ahday mashhuuda, mid la xaadiro. Malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintiibaa iskugu timaada salaada subax. Kuwa caawa waardiyaha naga hayo waardiyeynaya say u joogaan salaada subax bay korayaan oo tegayaan. Markay tegayaanna waxaa yimid kuwii maanta berri kula joogi lahaa, saasay isku bedelayaan. Casarkuna waa sidoo kale, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, waxayna kulmayaan fii salaati alcasr wa salaati alfajr. Culimmadu waxay dhaheen aayaddan shantii salaadood baa laga qaadanayaa, ay ishaaraysaa duhur, casar, maqrib, cishe, subax. Waana meelahaas dee salaadaha ilaa xabad xabad qur-aanka heblaaye heblaaye laguma dhihin. Markii lagu yidhaahdo duluuku shams, cirku qoraxdu bartamaha ka zuush, duhurkii weeye. Casarkiina waa la midoo isna waa intay zuushay ka bacdi oo bartamihii ka zuushay oo galbeedka aaday. Ilaa qasaqi leylina, hameenkaas maxaa soo gelaya? Salaaddii maqribka iyo salaaddii cishaha waa afar. Wa qur'aan alfajrina waaba salaaddii subax. Shantii salaadood baa sidaa looga qaadanaya buu leey. Ina qur'aana alfajr kaana mashhuuda baa ilahay leey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, hameenkii, wa min bacdi saacaati lleyl, hameenka saacadiisa qayb ka midana, fatahajad bihi, tahajad ku tahajud bihi qur-aanka, naafilatan laka, xaalow Nebi Maxamed adiga ziyaada kuu yahay. Wa min alleyli waxaa iska dhahdaa tahajad, fatahajad min alleyl, hameenka xaggiisa qayb ka mida tahajud bihi bilqur'aani, naafilatan laka, xaalu kuu yahay adiga dheeraad. Oo nebiga marka hore waxaa la yidhi adigay faralkii dheeraad kaaga tahayoo nebiga calayh salatu wasalaam qiyaamuleylkan iyo tahajudkan baa waajib ku ahaa, laakiin markii dambe waa laga nasakh. Maya, naafilatan laka xaalay ziyaado adiga kuu tahay, ummaddiisana sidoo kale ayay ula imaanayaan, loo soo marinaya tadawuc iyo fadiilo dheeraada kuu weeyaan. Casaa, waxaa xaqa an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu ku saarayo maqaaman, maqaamkaasoo maxmuuda, la mahadiyo. Almaqaam almaxmuud shafaacat alcudmaa wey, shafaacadii weyneyd oo nebiga ilaahay calayhi salatu wasalaam ilaahay ku maamusay. Casaadaanina casaa waxaa xaqa, casaa waxaa sugnaaday, casaa waxaa waajibay, waa isku mid. An yabcahaka rabbuka, bacthu rabbika, rabbigaa saaridiisa, iyaaka maqaaman maxmuuda. Waxaa weeye faacilkii baa meesha laga dhalaalinaya antaan iyo ficilkay gashay masarkaas. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda waa shafaacat alcudma. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waqul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, run makaano galkeed ama run geliddeed, masder iyo darafkaa ka dhigtayba, mudkhala sidqin. Wa akhrijnii, ilaahow isaar, mukhraja sidqin, sidqi iyo run makaano bixiddeed ii saar. Waxa weeyaan geliddaas Madiina markuu nebigu gelaya calayhi salatu wasalaam, makana uu ka baxayey, labadaas waa lagu fasiray, taa laga baxayo iyo taa la gelayo. Amaba maahee, ilaahow isaar, waxa weeyaan qabriga iga soo saar, bacfiga soo saarid wanaagsan, mukhraja sidqi waa lagu fasiray iyadana. Ama waa geliduu nebigu Madiine gelayey calayhi salatu wasalaam iyo markii uu ka baxayey magaalada Maka Almukarama, ilaa kuwii gaalada ahabaa waxay rabeen inay dilaan, markaasaa Ilaahay ka badbaashay subxaanahu wa tacaala. Sidaas bay ahayd baa lihi. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, min ladunka, xaalow ka ahaaday adiga agtaada, suldaanan nasiiraa. Ilaahu waxaa ii yeeshaa suldaan, waa maxay? Burhaan, xujo, nasiiraa ilaahu ii yeel, suldaanan nasiiran ilaahu taa ii yeel, quwo iyo manaco ii kaalmaysa, aa igu kaalmaysa, cadowga aa iga qabata, ilaahu ii yeel. Ducadiisa ilahay waa nebigu waa aqbalay, cadowgiina ilaahay waa ka qabtay, diintiisana waa kor yeel.
Waqul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: jaaa alxaqu, xaqi waa yimid, wazahaqa albaailu, baailkiina waa zuulay, ina albaaila, baailkuna kaana wuxuu ahaaday zahuuqa, mid zuulaya oo aan baaqi noqonay. Nabigu markuu soo galay calayhi salatu wasalaam magaalada Makaad, 360 sanam oo ay ilaahyo ku sheegayaan baa yaallay. Ulbuu inta soo qaatay saa ugu muday, aayaddaanu akhrinaya: jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa. Saa kuu ugu taagana afkuu goosanaya, asnaamta saas u daadanaya dhagagagac, ilaa waa baaile, kaana zahuuqa. Wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, xaalow ka ahaaday qur-aanka xaggiisa, maa baanu soo dejinaynaa, huwa isaguba shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu, naxariis u ah, lilmu'miniina, shife iyo raxmad u ah. Min alqur'aanidu waa bayaan, maa huwa shifaaun waa mubayankii. Bayaanku hadduu mubayanka ka soo hormarana uu criba xaalan, xaalaa la cidhaabaa. Wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, ma min bacdi alqur'aani iyo aayaad gaara la isku akhriyaa, mise waa qur-aanka oo dhan? Faatixada iyo aayaatu shifaa iyo min baa meesha taalle. Min alqur'aani xaalo kaade maa huwa shifaaun baanu soo dejinaynaa iyo waraxmatu. Muxuuse shifo u yahay? Laba qowl. Xanuunadoo dhan buu u yahay, midka maaragtay gaalnimada iyo shakiga iyo nifaaqa iyo waxaas iyo xanuunadan kale oo dadka ku dhacaba kulle waa u daawo. Iyo xanuunka u daran mar haddii qur-aanka lagu daaweeyo daawo u yahay, gaalnimadii qofka uu ka daaweynayo, haddee wixii kalena waa min baaba awla. Maa huwa shifaaun iyo waraxmatun lilmu'miniin wey waaya. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiintana u ziyaadin mayo qur'aanku ilaa khasaaro, khasaare mooyaane wax kale u ziyaadin mayo. Kuwa gaalada ah markay maqlaan halaag iyo hoog may sii ziyaadsanayaan, ilaa iimaan ziyaadsan mayaan iyagu, xaalkooda waa iska sigaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, markaanu nicmayno, cala alinsaani, insaanka dushiisa, acrada, waa jeensanaya, wana'aa bijaanibihi, dhinaciisa yaa ayuu leexinayaa. Na'a bijaanibihi, jaanibkiisa ayuu leexinayaa, fogeynayaa wey. Na'a, rabbigiis buu ka sii fogaanayaa. Waa insaankii markii loo nicmeeyey, maxaa la siiyey? Caafimaad iyo amni, hodantinimo. Markaasuu daacadii ilahay ka jeensanaya, qofkaa iska barwaaqaysa. Waa na'aa bijaanibihi. Waidaa masahu sharu, shar markuu taabtana, kaana wuxuu ahaanayaa insaanku ya-uusaa, mid quusasho badan. Markuu wax yar dhibaata taabatana waa markiiba raxmadda ilahay waa ka quusanaya. Kii loo barwaaqayay oo maba moodidba. Ina alinsaana khuliqa haluucan wey, idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu lkhayru manuuca. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kullun, mid kas. Qul, waxaa dhahdaa nabi allow calayhi asalaatu wasalaam, waxaa dhahdaa kullun, mid kastaaba, kullu waaxid, macnaha tanwiinta fiiri, mid kasta yacmalu, waa camal falayaa, calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi wa nahjihi, nahjigiisa iyo dariiqadiisa iyo waddadiisa ku camal falaya. Qof kastaaba taasuu ku taagan yahay, mid hanuun ku taagan iyo mid baadinimo ku taaganba. Qofka naftiisu hadday fiicantoo nuuraysa oo saafi tahay, khayr iyo afcaal fiican baa ka soo fulaysa. Hadday mid xun tahay faajirad ahna, shar iyo balaayaa ka soo fulaysa. Ee qof kastaaba hays ilaashaa la leeyahay. Fa rabbukum, rabbigiin baa aclamu, ku ogaal badanoo caalim ku ah, biman kan axadka huwa isaguba ahdaa, hanuunid badan, sabiila, wadda ahaan midka ku toosnaan badan Ilaahay baa ku cilmila weeyaan. Qof kastaaba camalkiisibow sidaasuu wataa wey. Taasna halkaasaa la dhigay. Calaa shaakilati, dabiicaddiis iyo manhajkiisa iyo dhaqankiisa buu sidaa ugu wataa. Marka qofkii naftiisa khayr iyo wanaag ku ogaada inay naftiisa Ilaahay camal uga dhigay, kullun yacmalu calaa shaakilati, Ilaahay ha ku xamdiyo hana laazimo. Qofkii arkay inuu wax kale ku jiro oo shaqo kale hayana, ha toobadkeenu, deg deg ha u noqdo macnaha weeyaan. Taasna halkaasaa la dhigay. Darsigaynu intaas ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam sawaab.